Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah waxa ay maanta ku fuliyeen laba ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilkii Hindiye Xaaji, Allaha u naxariistay, oo ka tirsaneed wariyaasha telefishinka iyo idaacadda qaranka ee waddanka Soomaaliya. Waxaana warbixinta noo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Maxamed Barrow iyo Xasan Nuur Cali, oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo wada eedeysay in ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab qaybta qaraxyada. Sida la sheegay, waxa ay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariista wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Markii la fuliyey xukunka dilka ayaa waxaa warbaahinta u warbixiyey ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta Cabdulaahi Xuseen Maxamed.
Bismillaah walxamdu lilaah wabacdu. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii labaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xiray gaari ay lahayd marxuumad ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii 12aad 2015-ka. Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii labaad 2016-ka, waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.